Mar kale kusoo dhowaada shabakadda wararka qurbajoogga Soomaalida ee somalidiasporanews.com. Dhegeystayaal, waxaa magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jamhuuriyadda Jabuuti dhowaan ka dhacay isu soo baxyo baaxad weyn oo ay sameynayeen shacabka reer Jabuuti oo ay horkacayeen hogaamiyeyaasha axsaabta mucaaridka ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba madaxa xisbiga mucaaridka ah ee PDP, mudane Aadan Rooble Cawaale, oo islamarkaana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jabuuti oo isagu ka mid ahaa madaxdii isku soo dubariday dibadbaxyadaas, ayaan khadka telefoonka kula xidhiidhnay maanta. Mudanaha ayaanu ka waraysanay dhowr arrimood ay ka mid yihiin mudaharaadyada iyo weliba hadal dhowaan ka soo yeedhay oo uu ku dhaliilayey xisbulxaakimka Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu sheegay in taageero qaawan ay u fidiyeen, sida uu sheegay, keligii taliye Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba ugu horreyntii waxa aan weydiiyey mudane Aadan Rooble Cawaale bal inuu faahfaahin inaga siiyo siday wax u dhaceen maalinnimadii shalay ahayd.
Marka waa sidaad sheegtay weyin, maalinta Jimcihii ayna dhaaftay waxaan ummadda iskugu yeedhnay inay banaanbax ballaadhan sameeyaan. Sida runtaana dadkii wuxuu noogu jawaabay si aada iyo aada u ballaadhan. Xisbiyadayadii sameeyey ee ugu baaqay dalka in lasoo banaan baxo aada iyo aad baan ugu faraxnay. Waxa weeyin waa laba dhinac raacsan, maxaan ku leeyahay, dadkeega u yeeday xisbiyadan kuu sheegay iyo dhinac kale oo iyaguna saddexa weeyaan. Marka waa laba maxay dhowr xisbiyo dhinac dhinac iskugu tegay baan ahayn. Marka dadkii baan u baaqnay inay soo baxaan, aada iyo aada u soo baxaan. Taana waxaa nagu ajburtay amboolisa ay noola haboonaatay waxa weeyin markii madaxweynaha dalkan Ismaaciil Cumar Geele uu si uu uga tallaabsado dastuurkii dalka uu yidhi ummadda igu qasbaysa si aan mar saddexaad ugu noqdo, ayuu dadka ka dhaadhicinaya iminka in sanad iyo badh ah. Marka dad buu soo qasbayey, soo ururinayay, dadkaas maba dhaafi jirin 400 oo qof. Marka adduunyada dadka safaaradaha ajnabiga joogay iyobuu tusayey, uu odhan jiray dadkaa igu qasbay oo i jecel. Wax ku qasbayna ma jirin runtaa, dad badan uma soo bixi jirin. Waxa isaga unbaa iska goostay ba ahayd inuu maaragtay ku noqdo mar saddexaad, uu sidaa dee ugu tunto dastuurkii dalka dhegeleydii 23aad. Hore baan unta waxaa kuma celcelinaye, uu jebiyey dee dastuurkii dhanaa isagoo ku dhaartay kitaabkii Ilaahay uu yidhi waxaa dastuurka ku qoran ayaan aqbalsanahay, Ilaahay hortii baan ugu dhaartay buu yidhi barigii uu dhaaranayay. Marka waxay noqotay inuu dhaartiina iska dhaafay, dastuurkiina uu jejebiyey, aftigii dadka uga qaadi lahaa, aftidii uga qaadi lahaa, u odhan lahaa ma igu ogoshihiin inaan bedelo dastuurkana, ina uu ka weexday. Marka annaga waxaan tusaynay waayadan dambe oo dhanba in dadka reer Jabuuti ay ka horjeedaan fikradda ah mar saddexaad uu xaq u lahayn inuu ku noqdo uu doonayay baan ugu yeedhnay dadka runta. Laba jimco in laga joogo waan u yeedhnay haddii aan macaaridkii nahay. Dadka aada iyo aad baa loo soo baxay. Annagii qudhayadii u yeedhnay dadka, ma aan filinaynin dadka reer Jabuuti inay sidaa usoo baxayaan. Marka tii u dambaysay iminka ayaan sameynay, xisbiyo badan oo isku tegay baan noqonay. Waxa aada iyo aad baa loo soo baxay. Marka anigoonan kasii siyaadinayn amba ka darday amba ka dareynin, haddee u yartaana waxaan odhan karaa 80,000 ilaa 100,000 oo qof baa isku soo baxday. Marka waxaan dee anagu ku talagalnay banaanbaxyo nabadeed baan ku talagalnay bay ahayd. Waxaan sameynay dad aada u fara badan oo gaaraya 800 oo qof oon calaamad ugu xidhnay gacmaha iyo madaxa, oon jeclayn in maaragtay wixii ciyaal dhagax sita ama wixii xumaynaya banaanbaxa nabadda inay hareeraha ka joogsadaan, ay soo dhexgelin dadka ayaan ku shaqaynada ahayd. Waayo waxaan doonaynay banaanbaxa nabada baan doonaynay. Marka haddaba waxaa dhacay, waxaan dee ku tala jirnay inuu dadku fadhiisto meel sidii arrintii ka dhacday maadaama taxriirkii Qaahira ka dhacday oo kale, ayaan dadkii markuu soo wada baxay waxaan nidhi fagaaradan baad caawa u hoyanaysiin iyo habeenada soo socda oo dhanba waan fadhiyaynaa ilaa uu ninkaa duqiihi ka noqonayo marka saddexaad. Marka markuu habeenkii madoobaaday ay dadkii badhna ay hoydeen, intii badnayd ay hoydeen, in kale oo badna ay meeshii fadhiisteen, ay waxoogaha gobol yar soo dhigteen, ay 7:15 meelaha ay tahay, annagii madaxdiina waan hooyanayba. Kaana dadka waxaan ku nidhi iska intii jilicsan eenan karayna iska hoyda, subaxaad soo noqon doontiin, intii kalena fadhi halka u hoyo. Markii aan ka dareernay meesha habeenkii hagaag u galay, habeenkii madoobaaday, ayuunba dadkii meesha fadhiyo dhowr ku noqonayay, adigu ilaa tobaniyo ku noqonayay, ayuunbaa lagu ay qumbuladihii gacanta ee caskarta dadka qiiqa ay maaragtay indhaha kaga keenayeen, sida roobka ayaa loogu daadiyey dadkii halkii fadhiyey. Marka waa la isjiirjiiray sida meelaha dee dadka badani ay isjiirjiiraan oo kale. Markiiba waxaa lagu joogsaday ruux dumara, halkii bay ku qurbaxday. Marka haddana waxaa lala sii dhacay qumbuladihii baa aada iyo aada loola dhacay. Marka ayay dadkiina aada iyo aada u cadhoodeen. Marka dhalinyar badan ayaa de markaa iyaguna bilaabay inay askartii yani ka hortagaan sida runta ah. Marka waxaan odhan karayaa anigoo si daacada u hadlaya, nin mas'uuliya baan, mas'uul ah baan ahay, dalkaygu inuu jajab ma jeceli. Marka dadka wax dhagaxyeynayey ee wax maaragtay aayay waxay ahaayeen dad xisbiga dalka waan ka taliyaa yidhaahdo RPD la yidhaahdo, uu doorkiiba mudaharaadka intuu badcin laga soo shaqeeyey oo la yidhi dadka halkaa waan seexanaynaa le dhagax ku aa maxay askarta dawladduna way maaragtay indhihii qiiqa gumardihii qiiqa ku aayi doontaa. Waxay ahayd dad xisbiga dalka xakumay RPD la yidhaahdo ay soo direen.
Waa gartay.
Yaa askarta la dagaalamay.
Waa gartay mudane Aadan Rooble, iminka 2 casho ayaa laga joogaa, maanta waa maalin Axada. Xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka guud ahaan Jabuuti iyo magaalada Jabuuti waa sidee? Buuqii ma joogsaday? Dhagax tuurkii iyo ciidankii iyo shicibkii iswajahayay, xaaladdu xaggey maraysaa iminka?
Shalay baa u dambaysay oo xaafadaha agagaarka magaalada Belbele la yidhaahdo caskari ay isdhagaxyeynayeen dhalinyar. Maanta wax jira oo sida runta haddaan sheego, wax maanta la sheegayo oo dhagax isku ah iyo caskar iyo shacbi ma jirin, maanta way qabowday.
Waa gartay.
Waxaase dhacday oo dadkii waxaase dhacday in maaragtay dawladdii dictatoriyadda ahayd halkan maaragtay ka amarku taagleynaysay inay dad badan oo dadkii soo banaan baxay ayay xabsiga u taxaabtay. Dad badan iminka sida ay tahay waxaa xidhan ilaa 150 qof baa xidhan oo xabsiga loo dabaalay. Marka halkaas aada looga welwelsan yahay iminka dadkii oo dhan baa la xidhay bay leeyihiin dadkii. Waxaan sida runta ah ka baqaynaa inay dadku cadhoodaan, ay ka cadhoodaan dadkaa xidhan. Aniga waxaaban kuu sheegay, aniga qudhayda shalay waan xidhnaa, waad maqashay.
Waanu maqalay in adiga iyo Ismaaciil Geedi Xareed aad laydin xiray, adigana lagu soo daayay. Ismaaciil isaga ma la soo daayay iminka?
Waa la soo daayay shalay. Adigu waxaan xidhnayn 10kii subaxnimo ilaa iyo 5tii galabnimo ayaan labada eeda xidhnayn. Marka waa nala soo daayey, waayo haddii aan xariga kusii jiri lahayn nasiib dar weyn baa dhici lahayd, ummaddu aad iyo aad bay u cadhoon lahayd. Marka caskar iyo waa la iska hor iman lahaa iyo shacbiba, waayo dadkii dee ma ay dul qaadanayaan. Dadkii hogaamiyaasha ahaa ayaa maaragtay la xidhaya, ma ay dul qaateen. Adigu se dee way fikireen, si wanaagsan bay u fikireen. Marka de adigu waxaan xidhnayn de adigu shalay oo keliya baan xidhnayn. Markii dambena waa nala soo daayey.
Marka waxaa jirta inay dee cadaadis ku socdaan. Hadda baabuurkaygii aan ku soconayo oo anigu aan leeyahay ilaa iminka booliiska haysta, waxaana la ii sheegayaa inay baastoole isku qaateen laba sargaal, ay leeyihiin baabuurka ninka anaa qaadan, miyaad ma qaadanaysid, anigaa qaadanaya. Waa wax jira, wax beenahon sheegaya male. Waxaa la yidhi baabuurka qaata, magacaygaana ku qoran Aadan Roble Cawaale, aniga iskale baabuurka. Ilaa iminka booliiskiiba haysta. Sidaan u joogo iminka hadda baabuur ma haysto. Marka rag baa baastole iskula baxay sargaala oo leh anigaa laysiiyey baabuurka, anaa qaadan bay ku dagaalamay.
Waan gartay.
Waxa weye waa xoole qof shaksihii leeyahay iyo ilaa caawa ku xidhan halkii oo lagu dagaalamay si loo qaadan lahaa.
Waa gartay. Khasaaraha dhashay, dawladdu dhankeeda waxay sheegtay in laba askari ay midna arrintiisu ay xaaladiisa caafimaad ay khatar ku sugan tahay, ka kalena uu u geeriyooday dhibaatooyinkii dhacay dartood. Dhanka shacabka dhimashada waa intee inta aada la socoto?
Annagoo shacbiga waxaan ka tirinay saddex qof.
Dhaawaca intuu leeyahay isagu?
Wallahi dhaawacu waa 50 kama yara baa la yidhi. Dad maaragtay faraha lugaha ka jajabay, gacmaha ka jajabay, iyo khusuusan dadkii qumbulada gacanta ee qiiqa lala dhacay oo barkood xagga daanka uu wada madoobaaday amba barkood ilka ay ka daateen. Dadka dhaawaca iyo aada iyo aada u fara badan, iyagoona la odhan karin yani mashay ku dhow yihiin aan la odhan karin. In badan baan aragnay maanta, daa iyo berrina waan wadaynaa saan u dhex geli lahay dadka.
Waa gartay. Waxaa tahay madaxa xisbiga BND, xildhibaan baarlamaanka Jabuuti ka tirsanna waa tahay. Maxay tahay qorshihiina ku wajahan kacdoonkan shacab? Maxaad dooneysaan, maxay aad dooneysaan natiijadu inay noqoto marka laga yimaado in madaxweynuhu uu ka noqdo isa sharaxaadda marka saddexaad uu jagada madaxtinimada isku soo taagayo? Isbeddel nooceeya habaad ku baaqaysaan oo aad dalbanaysaan?
Waxaa la dalbanayay maalintii Jimcihii dadku dhammaantii dhowr eri buu ku dhawaaqayay. Ay lahaayeen yani xaruuf xun bay ku dhaqaaqayeen, uf baa tahay, kuma doonayno, naga tag bay bar odhanayeen. Maxaan ku liya, laakiin dadku sida u badnaa waxay maara ku qayliyeen inuu madaxweyne kusoo noqonin madaxnimada dalkan, uuna kusoo noqon, inuu ka tago ayaa la dalbanayay sida runta ah.
Waan gartay. Geesta kale haddii aan wax kaa weydiiyo, waxaa jirtay dhowaan in aad saxaafadda uga hadashay axsaabta Somaliland taageere ay u fidinayeen isa sharaxaadda madaxweynaha muddada saddexaad. Bal arrintaa maxaa ka soo kordhay? Muxuuse yahay dareenka kugu dhaliyay inaad arrintaa ka hadasho?
Arrintaa waxa ay wareystay jaraaid Somaliland ayaa ay wareystay bay ahayd. Marka anigu wixii ay ila ahayd baan sheegay. Waxaan idhi Somaliland waxay odhan jirtay dictatoriyad baan la xarbiyayna, iyo weliba doq madaxweynaha dalkaasi uu oranayay ayaan la xarbiyeynay, madax banaani baan dooraynaa buu odhan jiray, dictatoriyad baan la xarbiyeynaa buu odhan jiray. Laakiin waxaa dhacday in television ba looga furay, maxaan ku leeyahay, madaxweynaha dalkan Hargeysa oo habeenaar la heesayo oo laleeyahay madaxweynihii aan laga maarmayna Jabuuti baan daba taagan nahay ayay de ku dhawaaqayaan raadiyo iyo telefishinba. Marka arrintaasi aad iyo aad bay iiga yaabisay. Marka dee aad baan aniguna uga hadlay. Marka jariidadaan soo saarne Republic la yidhaha baan kusoo saari doonaa wixii Hargeysa kasoo baxay oo dhan.
Ma la
Waan muujin doonaa wixii.
Ma la xiriirteen xisbulxaakimka Somaliland oo arrintan ma usoo bandhigteen iyo cabashadiina?
Ha, waan usoo bandhignay, khusuusan aniga shaksiyan war baan u dirnay, ergaan u dirnay. Waanan isku dayi doonaa inaan aniga laftayda tago, walow iminka wakti adag aan ku jirna halkan oo siyaasadeed. Marka ergaan u dirnay, waxaana aad baan uga xunnahay arrintaa aad si sharafi ku jirin oo fool xun aada uga soo qayb gasheen, maxaan ku leeyahay, tartanka loogu jiro halkan wax habboon maaha, ka noqda baan ka nidhi. Marka waa Gardarro weyn, foolxumo weyn weyn, weliba maadaama ay tahay dictatoriyadda Jabuuti ka joogti tu lamidii caalamka kama joogto. Waa ta ugu qaabka daran weyin ee doonaysa dalkan inay ku xakunto dictatoriyadaasi in dadka been lagu xakumo. Waxaan furaynaa warshad caynkani, waxaan furi doonaa, maxaan ku yidhi, dahab baan soo saari doonaa, wax kastaan samaynaynaa. Waa been. Markaabaa dadkii laysku dirayaa, fidnad baa laga dhex abuurayaa, markaasaa dadkii cadaadis iyo been iyo gaajo.
Waan gartay.
Sidii Tunis ay ahaan jirtay oo kale wey.
Waan gartay, mudane Aadan Rooble. Dabcan dhinacyada siyaasadda ee Somaliland mawqifka ay xukuumaddu qaadatay ma qabto oo xisbiyada mucaaradka dhaleeceyn bay ujeediyaan madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, khaasatan siyaasadiisa ku wajahan goonisutaaga Somaliland. Adigu qudhaada arrintaa waad ka hadashay.